Warbal maxaa saaka update soo dhawaada. Waxaa lagu leeyahay ninkii Mbappe ahaa ciyaartii xal markay dhamaato PSG. Adduunka saxaafadda maxaa ku ogtahay? Ninka waa la qabtano. Kaala lahniyo bal ka waran waaba hartee. Bayern Munich iyo Real Madrid yaa taageeri doontaa la saaxiibka. Real inaa socotidna waxaa la dhahaa shakiyaa jiray, bal noo sheegnayo taageeri doontaa. Waa la fiiriyey. Anaa madaxa xanuunaa lahniyo. Soomaali caadi iska dhigay macnaha. Waa laga tegey. War kaala ii jawaab, madaxa xanuun iyo nuu kala wado dhahniyo. Macnaha jawaab inuu bixiyo waa diidan leeyahay xalay. Maxaa ahayd tiimka ebelba adaa meesha kana ugu madax fiiqan la dhihi jiray, adiga yaa baxalalaas jaanis oo ku qubaysatay, maxaa la xanaaqay. Marka ninka xal waxaa leeyahay wuu diiday inuu sheego Bayern iyo Real midda uu taageerayo oona doonayo inay finaalka aado si koobka ay u qaado. Marka xal waxaa leeyahay ninka frustration ku dhacay. Edin Terzic waa macalinka wato Borussia Dortmund. Waxaa lagu leeyahay 2012-kii wuxuu ku hogaamiyey Bundesliga, haddana wuxuu geeyey final. Ninkan mucjiso waa niyo, ninkan caadi maa. Borussia waxaa lagu leeyahay xitaa fiiriya line upkeedii 2013-kii Dortmund saas uu ahaa. Fiiriya sawirka kore, waa la buuxay Lewandowski iyo balaayo dhan. Line upka hadda fiiri, labaa ka joogta bis, waa Hummels iyo Marco Reus. Hummels xitaa waa baxay, Bayern aad waa soo laabtay. Labadaas bes aa joogaan lagu leeyahay line upka, inta kale waa baxeen. Marka Borussia raggii waa kala yaaceen, waa kala yaaceen. Labadaas qofood bes aa lagu leeyahay line upka hadda ka joogta maahan, inta kale waa yaaceen, magaaladooda kala galeen. Xalay waxaa la arkaya xitaa isla markii ciyaarta ay dhamaato waxaa lasoo qaataba Mbappe waa Real Madrid. Dadka maxaa ku ogtahay saxaafadan? Mbappe xilli ciyaareedka dambe horta inuu Real aadayo shaki ma ku jiro. Ninkan asana wuxuu yidhi aniga xaggaa raba, war maaragtay la isku weydiinaya ma lahan. Laakiin muhiimadda waxay tahay see ninkan go'aan degdeg ma qaadan doonaa? Adiga waxaa sheegaysa Luis Enrique hadda leba heshiiska loo sii kordhiyeybo. Tababari ninkii ahaa, ninkii PSG iska lahaa, Nasser Al Khaliif, waa u sii kordhiyey. Wuxuu leeyahay saaxib fiiri, meesha maqaaraa keentay, maqaarkaaga meeshaan waa ku haysan anaga. Ninka Guardiola naga bareejeeraba adiga waaye, waa laga waala ninkano. Marka adigo in la waalaa la rabaa mugtahay. Football cajiiba meeshaan la imaatay, waa dhisaysaa tiimka, anagana qarash waan geli doonaa, shax oo ilmo yariisa ku keeni doonaa, lacag waa haynaa, baqin, mustaqbalka koobo badan kaa sugeynaa laniyo raaxayso. Ilaa 2025 heshiiska looga sii dhigay. Adile dhehee ninkan saan waaye, waa la buri rabaa, qababa intay ka dhacdaa, cid la burina meesha ma joogtaa la saaxib. Ninkan wuu raaxaysanayaa, nin oo jawi degan ku jiro waaye. Marka waxaa lagu leeyahay xalay ciyaarta markay dhamaatay iyadoo la isdhahay amaa la buriyaa, amaa la buriyaa, waxaa la saaxib kaalano heshiiskan waa kuu kordhinay, maqaaraa wadata, maqaarkaaga ku raaxayso. Ninkan lacag uu haya adi nin oo weji leh maaha, ninkan lacagta uu haayo ma cadidnaa waa lacagtaas. Marka xal waxaa lagu leeyahay ninkii heshiiska waa loo kordhiyey. Waxaa la saaxib magaalkan adaa iska leh, waa ku raaxaysan kartaa intaa rabtid, jog. Adduunka nin mar lacag la siiyo wax walba loo ballan qaadana maxaa ka sugaya adi? Mbappe hadda waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan 31 kulan uu ciyaaray, 19 uu dhaliyey, 14na waa caawiyey. Laakiin maxay kugu taalahay xilli ciyaareedkii PSG iyo isaga waa isku dhamaataa leeyahay, sababtoo ah ninka inuu baxaya wararka dhan hadda waxay u badinayaan ninkan inuu baxayo. Waay ninkan bis war ninkan waa quustaaday Real maalintay ninkan sii heshana. Ilaahu haddii meeshaas Real Madrid wax laga qaban karo, war Real ninkan kugu sii hesha inta ka gale ebelaa laga yaabana iyadoo saas ahayd. Waxaa lagu leeyahay Jadon Sancho waa xidigii ugu horeeyay ee Manchester United player ah kaasoo Champions League final gaara tan iyo 2011-kii. Fahan shaxdaawo, waa ninkii ugu horeeyay ee Manchester United, macnaa ninka hadda amaaha Manchester kusoo fasaxay mugtee. Borussia waa la khiyaani karaa xitaa ya hadhow soo celi baa la dhihi karaa. Marka waxaa lagu leeyahay waa xidigii ugu horeeyay Manchester asoo ka tirsan, ilaa hadda amaah waa mootoos uma bixin. Ee waxaa lagu leeyahay gaara final Champions League ah kadib 2011-kii. War ninkii ka taga, laakiin raggan ninkii ka tagana waa kala kacaa. Aan mar hore sheegay, ninkii raba inuu heer gaaro meesha ka tago wuu kala kacaa. Taas xaqiiq waa niyo. Manchester naf ma lahan adig. Meeshaas waxay ku waashteen ayaga dhanbo. Tababaro waxaa jooga kibir badan oo sanka ka hadlaayo, wuxuu sheegay wax kale kala ogeyn. Hummels waxaa loo magacaabay xalay ninkii ugu fiicnaa ciyaarta, man of the matchka. Waa u qalmay, waayo gool kale xitaa waa dhali, waa laga diiday. 35 sana la jiraa, san loo dhaqmoyaa. Adinkana waxaa ku dhimantihiin raggiin iyo 19 jirka ah, 20 jirka ah, meel ay wax ka keenaan la'yihiin. Mid xun oo orod badan iyo mid gabgable iyo meesha ku haystay, raggaana rag diyaarsan oo xamaalinaya waaye. Marka Hummels xalay wuxuu qaatay man of the matchka ciyaartaa la siiyaa loo leeyahay. Waa u qalmay ninkaas, waa u qalmay, maadaama been la sheegin waa u qalmay. Waayo Borussia xalay ninka keliya ee spiritkana dheelaya, dhiiggana dheelaya. War adiga xalay PSG fiir, waxaan meeqa kubada birta lagu dhufto mataqaanaa? Dhayi waa soo ridayaan le, dhayi waa soo ridayaan le, dhayi. Halaha jaanis birta ku dhacay xalay inay meel u socdaan waaba la dareemayaba.
Intaas qofkii wax ku fahmi waaye weligiis wax ma fahmayo. Marka xal nimanka waa lagu kala baxay. Hadda caawa foodo dhan ba caaway taallaa. Caawa Real Madrid iyo Bayern Munich. Borussia waxay leedahay Bayern waa isnaqaanaa. Hadday soo baxdo nimanka waqti afar, horta marka hore afar isku dilaa. Waxay leeyihiin nimankan champion khibrad badan malaha final. Hadday soo baxaan, sanad hore 1-0 nagu gaadeen oo gaalo waaweyn joogeen, Robben iyo Ribery, iyo hadda hadday soo baxaan waa ka adagnay leeyihiin. Weliba waxay fiirinayaan Bayern sanadkan qaab ciyaareedka ay ku jirto, waayo form fiican naadiga wax lagu qiimeeyo waxa waaye form noocee ku jirtaa. Bayern waa loo wada jeedaa, form fiican kuma jirto ciyaareedkan. Marka Borussia waxay leeyihiin waxaa noo fiican intay Real soo bixi lahayd inay Bayern soo baxdo. Xalna waxaa arkay adduunka fiiriya Real Madrid page waxaa jira oo Real Madrid oo maaragta ku qoran, laga maamulo waxyaabaha qaar lasoo dhigo ciyaaraha update-ka ah. Xali markii ciyaarta saa u dhamaato waxaa lasoo dhigay finalka Champions League, Real Madrid vs Borussia Dortmund. War adi nimankan ayaga dhanba maskaxay kugu dilayaan. Kow horta maskax ahaan lagu dilaa, moralka laga soo galaa, kadibna xaqiiqa lagaaga dhigaaba. Had kahor maxaa dhacay? Final ayagoo gaaray finalka, markay badiyeen oo finalka u gudbeen, fanaanadihii la soo qaatay 13 mise 14 lagu soo buufsadaba. Finalka lama ciyaarin yaa, finalkiina waa la qaaday. Bahdilka weyn maa jiro waxaas, bahdilka weyn maa jiro. Hadda waxaa lagu leeyahay Bayern dhanba iska daab, macnaha xisaab ma ku jirtaba. Finalka waa Borussia Dortmund iyo Real Madrid lagu leeyahay. Macnaha adile wax dhehe, caawa markii Bayern laga raacana waa arkaya, waa soo dabaaldegayaan, 15 soo xiranayaan haddii rabaan. War nimanka ama diira 15, 16 soo xiranayaan, kan dabixta ku tirsayna. Nimankan ayaga dhanba mucjiso socoto waa niyo. Marka waxaa lagu leeyahay xalay already page-ka Real Madrid maamulkooda laga hayo waxayba soo geliyeenba Real iyo Borussia final Champions League waay, final waay. Okay, Bayern maxaa tiiday marka ii sheegaba? Vidal hore meeshaan ka qayliyay. Vidal wuxuu dhahay Ilaahu Real haddii banooni la dheeli karo. War ayaga dhanba wuxuu tahay macallin meesha kuma hayaan xidigo kuma hayaan, laakiin waxay hayaan uu taagan yahay albitr iyo albitr caawiyaasha. Micnaa raggaa wuxuu leeyahay banooni ma ku badiyaane, waaba la caawiya, ayaga dhanba waa la caawiya, waa la saciidaa. Bis hore noo kala wada waa inuu caawa subax wanaagsan.